Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, reer Puntlandow, meeshii u dambaysay weeye. Labada qoloo maanta ishaysa qanac ka imaan maayo oo inay iswaafaqaan laga sugi maayo. Dad kaleeto oo kayd ah oo arrintaa wax ka qaban doonaana ma jirto. Laba fikradood baa dadka reerka Puntland u taalla maanta. Wax allaala wixii isimadaas ka soo baxa in la qaato iyo in dagaal loo diyaar garoobo. Markaad dowladda ku jirteen, kulligiin waxaadna odhan jirteen dowladdaana waa khayr bay qabtaa, dadkii la rabay weeye, madaxweyne wanaagsan weeye, ha lala shaqeeyo, soo gala xisbiga kaa ha laga shaqeeyo, intaasaana odhan jirteen. Nin waliba markuu booskii waayey, waxaad u baxdeen bannaanka, ciidan baad dunteen, dagaal baad gasheen. Inaadna hoggaamisaan oo na xukuntaanna waa rabtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo afar qodob. Siciid Cabdulaahi Deni hadal baan odhanhayaa, qolada mucaaradkana hadal baan odhanhayaa, ismada arrinta galayna hadal baan odhanhayaa, ismada hadda ku jira oo reer Soolna hadal weyn baan ka odhanhayaa oo aan jeclahay qof kasta oo dhegaystaa bar inuu hadalkaa horta si khaasa u dhegaysto. Madaxweynahan ku horumarhayaayo, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaad haysay xukunka 5 sannadood. Shantaas sannadood bulshada aad madaxweynaha u tahay wax badan oo ay leeyihiin, xuquuq u leeyihiin bay tabahayeen. Waxaa ka mid ah siyaasaddii iyo taladii iyo xurmadii iyo qaabilaaddii iyo qancantii dadka iyo sheekadii iyo fadhigii dadku uu wada fariisan jiray. Intaas tuskubaan baad inta ku riday kilkishaad gashatay. Waxaan u malaynayaa dad badan inay tuskubaanka isweydiin doonaan, laakiin waa loo sheegahayaa. Tuskubaan waxyaabaha wax lagu ritaa magacyo badan bay leeyihiin. Anugu kaasaan maanta doortay. Kilkishaad gashatay, intaasi way qatan yihiin, shanta sanana waa sugahayeen. Adiguna hadda waxaa rabtaa 5 sanoo kale inaan kuugu daro. Haddii intaa aan sugaynay oo shantii sane kaa weynay, hadda haddaad shan kala qabsato, annagu intaa kama qanci karra inay naga maqnaato. Marka na qancigaas dadkii lahaa oo qofba meel ku lahaa, dadka dad baa waxay ku qanci karaan oo ayaga ay rabitaankooda in la yidhaahdo soo dhowow, halkaan fariiso, ninkaan ixtiraam buu leeyahay la yidhaahdo, intaa dad baa ku qanca. Marka intaas waxaa lagugu sugahayay shantii sano, dadku bulshadu wax ay tabahayeen oo maqan weeye. Dadaallo badan iyo orod badan oo aan danta Puntland ku jirinna waa lagugu tabahayaa. Intaas baan waxaan rabaa inaad naga qancisidoo 5 sanaad ilaa rabtaa kale inaan ku dooranne, intaa kama maaranne, maxaad nagu qancinaysaa madaxweynaha? Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Qolada mucaaradka waxaan rabaa inaan idhaahdo, raggiina hadda mucaaradka ah, intaan aqaan ama aqlabiyadiinna qof iyo laba maahe, dadkii dowladda usoo shaqeeyey baa tihin. Nin wasiir ahaan jiray, nin agaasime ahaan jiray, nin isu duwo ahaa, nin guddoomiye ahaa, nin maareeyo meelka ahaa, intaasi dadkii dowladda usoo shaqeeyey baa tihin. Markaad dowladda ku jirteen, kulligiin waxaadna odhan jirteen dowladdaana waa khayr bay qabtaa, dadkii la rabay weeye, madaxweyne wanaagsan weeye, ha lala shaqeeyo, soo gala xisbiga kaa ha laga shaqeeyo, intaasaana odhan jirteen. Nin waliba markuu booskii waayey, waxaad u baxdeen bannaanka, ciidan baad dunteen, dagaal baad gasheen. Inaadna hoggaamisaan oo na xukuntaanna waa rabtaan. Haddii baahidiinna rabitaankiinu sow kuma astaysna booskiinni inaad doonaysaan oo jigadii aad weydeen aad doonaysaan, meeshii ay ka ahayd jigada haddaad weydeen, dadkaa ula simantihiin inaad qanacdaan oo meel joogtaan oo wixii dambe ilaa idinkana aad aragtaan, sida rag badan oo idinla miday ay u joogaan oo boosaskooda uga samreen. Haddaad marka sidaas samayseen, muuqaalkuna uu yahay jigadii inaad doonaysaan, dadka muuqaalka usoo baxaya, xoogna aad adeegsateen, dhibaato badanina ay dhacday oo dhimasho leh oo dhaawac leh oo burbur leh oo qax leh, hadday dhacday, ninka wasiir iyo guddoomiye ka samri waaye hadduu madaxweyne noqdo ama madaxweyne asaga uu maamula uu yimaado, see noogu qancinaysaan inaad berri ka digi kartaan kursiga ama aad tartan ogolaan kartaan?
Waxaa idiin taalla arrintaa horta naga qanciya, wax kale intaana isla gaarin. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Isimada waxaan leeyahay, isimadu waa meesha u dambayso dadka una xurmo badan, sharafta u badanna mudan. Raallina ha iga ahaadeen haddaan kelmad ku soo leexiyey, raaligelin baan bixinaya. Waxa weeye, isimadu waxay ahaan jireen laba qodob bay lahaayeen. Guurtida iyo cuqaashuna qodob bay lahayd. Talada guurtida iyo cuqaashaa iska lahayd, ayagaa soo talin jiray, ayagaa loo xuli jiray, dadkaas baa ka talin jiray oo cuqaasha baa talada lahaa. Idinkuna waxaad lahaydeen faafreebka ama qaraxtirka waxa la yidhaahdo oo isku toosinta talada ah iyo guddoonkaad lahaydeen. Waxaa soo bixi jirtay tala dheeli tiran oo dadku ku qanco. Haddaa idinku taladii qaadateen, dheelitirkiina qaadateen, guddoonkiina qaadateen, haddii go'aanka aad soo sartaan lagu qanco, guulilib ma weydo, ciidan ma weyde, iska daa, waa fiican tahay. Haddii lagu qanci waayo go'aankiina aad soo saarteen, cid kaydahoo dambena ayan jirina, guurtii iyo talada ay ka soo tagtay, waxaan idinka rabnaa sida lagu qanci karo inaad noo sheegtaan. Isimadana intaasaan odhanayaa, anoo raaligelin gaara siinahaya iyo ixtiraam gaara. Waxaan rabaa isimada Sool oo maanta talada ku jira, dadka reer Puntland waxaan leeyahay, reer Puntlandow, meeshii u dambaysay weeye. Labada qoloo maanta ishaysa qanac ka imaan maayo oo inay iswaafaqaan laga sugi maayo. Dad kaleeto oo kayd ah oo arrintaa wax ka qaban doonaana ma jirto. Laba fakradood baa dadka reerka Puntland u taalla maanta. Wax allaala wixii isimadaas ka soo baxa in la qaato iyo in dagaal loo diyaar garoobo. Hadalkaas waxaan rabaa dhab in loo dhuuxo, inaan sidaan u iryahay iyo si kale inuu yahay aad u qaraxtirtaan. Isimadaas wixii ka soo baxa, cid kasta ha u daraadeen, cid kastase ha u roonaadeen, qof kasta oo reer Puntland waa inuu qaataa oo go'aan ay noqotaa. Weliba waxaan dhiiri gelinayaa, soo jeedinayaa go'aanka isimadu inuusan soo bixin oo ayagu ayan ku dhawaaqin, in bulshadu go'aamiso qodobka soo baxayo oo raggaasi soo jeedinayo lama taabtaan inuu yahay, geedka go'an inuu yahay, cid ka dambaysaana ayan ka hadli karin. Saxaafadda iyo dadkana waxaan ka codsanahayaa, reer Puntland ha lagu wacyigeliyo inay xabad kala doortaan iyo go'aankaas ciddii ka hor timaada inay la diriraan. Ayagana intaasaa u taalla. Warka waxaan rabaa inaan yaryareeyo. Qolo walba waxaan ka rabnaa, bulshadu jawaabbay ka sugaysaa, jawaab inay siiyaan go'aankaasna. Idinka saxaafadana waa idin leeyahay, arrintaa wacyigelinteeda iyo dhiirigelinteeda meeshii nikaarkii u dambeeyo la xoqonayo weeye inaad reer Puntland ku wacyigelisaan. Intaasaan maanta odhanayaa. Waxayna ila tahay waktigaan in warar badan la hadli doono, hadallo badan imaan doonaan. Raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.